Gabagabada shirkaasi saacadaha soo socda ayaa detailska rasmiga iyo faahfaahinta iyadoo qoraal ah miidiyaha loo qaybin doonaa. Waxauna ahaa maanta kulankaasi mid taariikhi ah oo baal taariikhi ah ka geli doona qarnigan aynu ku jiro Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dowladda wadankaasi Itoobiya. Kulankan maanta iyo heshiiskan maanta ee taariikhiga ay ku galeen magaalada Asmara ee wadankaasi Eritrea. Kulankan innaga oon hor dhacaynin, balse qodobada ugu muhiimsan ee la filayo in dhowaan miidiyaha loo soo bandhigi doono waxaa kamid ah aayakatashiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya muddada dheer ay ku taamhaysay oo uu shacabka Ogaadeeniyana ku gara taagnaa in uu halkiisii kasii socon doono. Waxaa kale oo kamid ah qodobada, sida ay wararka hordhaca hadda ay sheegayaan, xabajoojin hal dhinaca, iyada oon la soconay hadda ka hor in ay ONLF xabajoojin hal dhinaca ku dhawaaqday, in ay noqon doonto tani mid labada dhinacba ah. Waxaa kale oo kamid ah, sida ay wararku sheegayaan hordhaca, guddiyo ku saabsan sidii ay isu soo dhaweyn iyo uga dhex abuuri lahaayeen kalsooni labada dhan muddada dheer xabadu kasoo dhex taagnayd, waa ONLF iyo EPRDF. Guddidaasi sidoo kale, sida ay wararku sheegayaan, waxa ay yeelan doonaan shaqooyin fara badan oo ku saabsan saami qaybsiga wadankaasi Itoobiya iyo Ogaadeniya, oon la soconno in uu gebi ahaanba waxaan federaalka loogu sheego uu ka maqnaa. Khayraadka ayaa sidoo kale kamid ah. Qorshaha istiraatiijiyadda doorashada 2020-ga ayaa sidoo aan idhaaho 22-ga ayaa kamid a iyadana qolyaha guddigaasi waxyaabaha loo xil saaray. Balse saacadaha soo socdaa waxaan filayaa qoraalada dheer oo nuxurkii heshiiskii in uu soo bixi doono. Waxaa isaguna jira, say wararku sheegayaan, qodobo la filahayo in dib loogu noqdo ama guddiyadaasi ay soo dhiraandhirin doonaan, iyagana guul laga gaari doono.
Mudane, waa mahadsan tahay. Waan sugaynaa warbixinta rasmiga ah iyo qodobada sida ay ururku ugu dhawaaqaan iyo waxa laga soo saaray. Laakiin hal su-aal haddaan kaa weydiiyo qodobada hordhaca ee soo baxay, jabhadda ONLF waxaa tidhi kama aysan tanaasulin aya katalinteedii, xabad joojin labada dhinacana waa la kala saxiixda. Qaab noocee bay marka aya katalintaasi ku suurtagelinaysa? Awal waxaan ogeyn in qori caaradii wax lagu raadinayey, qalinkuna uu garab socday. Hadda say u eg tahay? Bal noo sawir qaabka ay aya kala talintaasi ku suurtagelayso.
Haddii mudane, haddii aan adiga iyo bulshooyinka ina dhegeysanaysaba aan u ifino, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo qalin iyo qori ayay ku raadinaysay waxa ka maqan shacabka Ogaadeeniya. Waxa ayna qalin iyo qorigaasi bilowday maalintii uu halgankan ONLF ay majaraha u haysay ee ay ka dhaxashay jabhadihii hore ee iyaguna gobonimo doonka Ogaadeeniya ahaa. Marka qalinka iyo qorigaasi waxaa calaamad looga dhigay hadba mid aynu ku dayno. Intii ka horreysay 94-gii qalinka ayaa socday, sida aan la wada soconaba qalinka ayaa socday. Qalankii isagoo socda, qoriguna uu xidhkiisa ku jiro, waxa ay bilowday Itoobiya qori. Qorigii ONLF u aasnaa ayay la soo baxday. Marka laga soo bilaabo 94, 1994-gii ilaa xilligan aynu ku jiro 2018-ka, qorigii ayaa socday. Waxaanu marka halkaa waxaad ka milicsan kartaa in uu qalinku qoriga uu ka horreeyey. Itoobiya oo qorigii qaadatay maanta mar labaad waxay tii qalinkii aynu iskula noqono. Sidaan la soconnona waxaan waa halgan weeyaan, maalinba waxbaa lagu dayayaa, mar qori bay hawshu noqonaysaa, marra qalin bay noqonaysaa. Marka qorigan ay ONLF muddadaa dheer ee dhowr iyo labaatanka sanaha ay Itoobiya kala horjeeday, waxa uu maanta sababay in ay Itoobiya halkii ay naga kicisay 94-gii ee qalinkii ahaa ee inagu diiday ee qorigii nagu qaado inay mar labaad kusoo noqoto qalinkii. Marka Ogaadeeniya iyo hormoodka shacab ONLF oo ahaa hormoodka gobonimo doonka Ogaadeeniya, qalinkii 94-gii ayaa haddana lagu soo noqday. Qalinkii ayaa la rajeynayaa in lagu gaadho guusha uu shacabkeenu hiigsanayo. Marka shacabka waxaan u cadaynaynaa in uun ahayn qalinkani mid cusub, in uu ahaa midkii aynu halganka ku bilownay.
Inuu ahaa midka Etoobiya inagu diiday. Marka Itoobiyadii hore inoogu diiday qalinka ayaa maanta inoo ogolaatay ama miiska wadahadalka beesha caalamka makhraatiyaal iyo dowlado dhexdhexaadina hortood ka qiratay in uu yahay qalinku lagaba maarmaan, ONLFna qalinkeeda ay hore wax ugu raadinaysay ay ku heli karto berrito gobonimadii iyo rabitaankii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya.